Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Somaliland oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa si cad ugu sheegay madaxweynaha Somaliland in gebi ahaanba uu iska mashquulinayo tallaabooyinadii looga baahnaa ee ay ka mid ahaayeen in uu ka shaqeeyo sidii loo soo qabqaban lahaa dadkii ka dambeeyay dilalkii ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Laakiin waxa ay tilmaameen in madaxweynaha Somaliland taasi beddelkeeda uu ka dhigay in safar dalxiis uu ku bixiyo qaybo ka mid ah gobollada Somaliland, taasi oo uu ku raatirayo waxyaabihii loo soo jeediyey oo ay ka mid ahaayeen in madaxweynuhu markaasi loo soo bandhigay tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii dambe la qaadayay. Ilowareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro muddooyinkii dambe uu ku howlanaa kala furfuridda iyo sidii uu meesha uga saari lahaa saameynta siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Somaliland. Laakiin tallaabadaasi waxaa meesha ka saaray islamarkaana fashiliyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, siyaasiyiinta kale ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee KA, kuwaasi oo ka shaqeynaya sidii siyaasiyiinta mucaaradka Somaliland ay u sii kordhin lahaayeen mucaaradada iminkan ay ku hayaan xukuumadda Somaliland. Kulankan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay jawaab degdeg ah oo uu ka bixiyo tallaabooyinada kala duwan ee xukuumaddiisu ay qaaday, oo ay ka mid ahaayeen in madaxweynuhu uu si weyn ugu fashilmay qaadidda tallaabooyinadaasi, islamarkaana looga baahnaa inuu ka shaqeeyo arrimo kala gedisan oo lagu nidaaminayo xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay gaarayeen. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa si weyn u xaqiijinaya in waqti xaadirkanba uu taagan yahay mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee ay dhinacyadu ku soo bandhigayeen, waxaana arrintan loo arkaa inay tahay mid marba marka ka dambeysa si weyn u sii xoojinaysa. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa eedo waaweyn u jeedinaya madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa oo ay sheegeen waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka shaqaynayaan inay tahay oo keliya sidii ay u xoojin lahaayeen in mucaaradku ay kala furfuraan, in mucaaradka ay hanjabaado u diraan iyo tallaabooyino kale oo si weyn u sii xoogeysanaya. Laakiin arrimihii looga baahnaa oo ay ka mid ahaayeen in laga shaqeeyo ee sugidda ammaanka guud ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, in lasoo qabqabto xubnihii ka dambeeyey dilalkii ka dhacay Hargeysa iyo waxyaabihii kale ee muhiimka ahaa ayaa gebi ahaanba meesha laga saaray, waxaana taasi beddelkeeda ay dhinacyadu ka shaqaynayaan go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo si weyn markaasi isku soo taraya. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid marba marka ka dambeysa si weyn usii xoogeysanaysa, waxaana tallaabadan ay muujinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay soo bandhigayeen iyo qorshihii ugu weynaa ee muddooyinkii dambe si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulan la yeeshay qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa waxa uu sheegay in culayska waqti xaadirkan saaran ee ay ku kordhinayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah in laga sii dejiyo, taasi beddelkeedana la qaado tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi xal looga gaarayo. Laakiin qorshahan ayaa gebi ahaanba waxaa diiday oo meesha ka saaray siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana ay si cad u sheegeen in madaxweynuhu tallaabooyinada uu qaaday ay yihiin kuwo uu ku cunaqabataynayo islamarkaana uu ku handadayo siyaasiyiinta mucaaradka ah, taasi beddelkeedana looga baahnaa inuu qaato mid ka mid ah tallaabooyinadii ee lagu sugi lahaa ammaanka guud, lagu soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyey dilalkii Hargeysa ka dhacay, iyadoo taasina ay tahay midda keliya ee lagu sugi karo ammaanka guud ee markaasi Somaliland. Waxaa siyaasiyiintu ay ku eedeynayaan madaxweynaha Somaliland in si weyn looga wada shaqeynayo in Somaliland la burburiyo, islamarkaana isagiina oo madaxweynaha ahaa uu arrintaasi ilaa iyo hadda war u haynin, taasi beddelkeedana uu qaadayo tallaabooyino kala duwan oo marka loo eego muujinaya in uu gebi ahaanba ee dhagaha ka furaystay wax kasta oo go'aana oo soo yeeraya iyo tallaabo kasta oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid marba marka ka dambeysa si weyn usii xoogeysanaysa, waxaana tallaabadan ay muujinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee muddooyinkii dambe taagnaa iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa sheegay in waqti xaadirkanba madaxweynihii uu ka weecday tallaabooyinadii kala duwanaa ee looga baahnaa oo ay ka mid tahay sugidda ammaanka iyo inuu ka shaqeeyo sidii uu markaasi uga hortegi lahaa tallaabooyinada kala duwan ee ku wajahan markaasi Somaliland oo ay ka mid tahay Burburinta ee xukuumadda Somaliland weerarka uga imaanaya qaar ka mid ah waddamada caalamka iyo kuwa deriska ah. Arrintan waxa ay tahay mid si weyn muddooyinkii dambe looga shaqaynayay, waxaana lagu tilmaamaa in xukuumadda Somaliland ay dhagaha ka furaysatay ilaa ay haddana aysan jirin wax tallaabo ah xukuumaddu ay qaaday oo markaasi ku saabsan in qorshahaasi si wadajira looga wada shaqeeyo. Marka guud ahaan la eego arrintan, waxa ay muujinaysaa amaba ay si weyn u soo bandhigaysaa go'aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay muujinayeen iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee marba marka ka dambeysa si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Siyaasiyiin badan oo ka mid ah siyaasiyiinta ayaa soo bandhigay in madaxweynaha Somaliland iminka uu wajahayo xaalad aad u weyn oo dhanka mucaaradka uga imaaneysa, isla markaana loo baahan yahay in laga shaqeeyo tallaabo kasta oo muddooyinkii dambe si weyn markaasi loogu muujinayay. Arrintan waxa ay tahay midda keliya ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan, waxaana si aada muddooyinkii dambeba loogu howlanaa in guud ahaanba meesha laga saaro tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu ka wada shaqeynayaan iyo go'aanada waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyey sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ah kuwa had iyo gooraba qaadaya tallaabooyinno ay ku muujinayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay soo bandhigayeen iyo qorshayaashii ugu waaweynaa ee muddooyinkii dambe sida weyn halkaasi loogu muujinayay. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid sii xoojinaysa xaaladaha waqti xaadirkan ka taagan gudaha Somaliland, si gaar ah ee magaalada Hargeysa, oo siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegeen haddii aan waxba laga qabanin oo indhaha laga fiirsado oo keliya in dhibaato weyn ay horseedi doonto, isla markaana ay abuureyso xaalad kale oo muddooyinkii dambeba ka taagneyd. Waxaa loo arkaa tallaabadan inay tahay mid kale oo markaasi madaxweynaha Somaliland uusanba kaga gamban karin xaaladaha muddooyinkii dambe taagnaa iyo go'aanada waaweyn ee ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa qaba in madaxweynaha Somaliland uu weli ka meereysanayo su'aalaha iyo waxyaabaha ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo qaarkoodna hanjabaado loo diray oo loo sheegay inaysanba ka hadli karin wax ku saabsan ee xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay ka gaabsadaan. Arrintan ayay dhinacyadu ku sheegeen inay tahay hanjabaado maalmihii dambe u soo dhacayay, laakiin waxa ay sheegeen inaysan dheg jalaq u siin doonin oo ay qaadi doonaan tallaabooyino kala duwan oo arrimahaasi ay kaga hortagayaan. Waa sida ay tilmaamayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo muddooyinkii dambeba ku howlanayd qaadidda tallaabooyino kala duwan oo marka loo eego muujinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi gudaha Somaliland ka taagnaa. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabeynayaa ee nabad gelyo.